Salaamu calaykum. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo waqtiga Caracas, Venezuela, maalin Sabti ah, taariikhdu ay tahay 3da January 2026, 3 maalin keliya aan ka cunnay sanadkan cusub, dadku waxay hal mar ka war heleen dhawaqa iyo duqayn ku hoobanaysa caasimadda Caracas, duqayn na soo xasuusisay tii Baqdaad 2003dii. Duqayntaas waxaa xigay in dadku ay arkaan diyaarado joog hoose ku socda oo dul heehaabaya caasimadda. Dal 120 sana aanan dagaal arag. Dalka Venezuela 1903dii ayaa dagaal ugu dambeysay. Awowyaal iyo aabbayaal ayaan weligood dagaal aanan arag. Waana midda keentay dadku in ay fahmi waayaan dagaalku sida uu yahay iyo sida ay wax u dhacayaan. Kadibna qof walba sariirtii uu ku jiifay micna una soo dhaafay. Waana midda uu yidhi saxafi ku sugnaa Caracas subaxdii hore ee maanta in xitaa micnaha shimbiraha keliya waxa aad maqlaysa ay yihiin shimbiraha keliya codkooda, qof walba meeshii uu joogay inuu taagan yahay. Dad sidaan sheegnay weligood dagaal aanan arag. Xarumaha Ameerikaanku ay duqeeyeen waxaa ka mid ahaa dabcan xarunta wasiirka gaashaandhigga Vladimir Padrino Lopez iyo majmaca ciidanka Venezuela laga hogaamiyo ee ku yaala daafaha caasimadda Caracas. Mudanayaal iyo marweyn, isla markiiba xukuumadda Venezuela waxay ku tilmaantay duulaan ka dhan ah khayraadka dalka, waxaana isla markiiba ku raacay madaxda Latin America oo dhan. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro wuxuu yidhi ujeedka Ameerikaanku, imberiyaaliyadda Maraykanka, waa inay dhuuqdo khayraadka Venezuela, Latin Americana ay noqoto beer gadaale oo ciidanka Maraykanka uu maamulo wixii uu rabo, ciddii ay rabaan ay afduubaan. Dabcan haddii aad haddaad u fiirsato inta badan warbixinada ay soo saarayeen madaxda Latin America oo runtii aad u kululaa, dhammaantood waxay isku raaceen ujeedka Maraykanka inuu yahay in la quudiyo imberiyaaliyadda Maraykanka ee xaaladan aragnay wajahaysa, shidaalka Venezuela ee khayraadka Venezuela in lagu quudiyo. Haddaba dhacdadan waxaa xigay aamusnaan guud. Xaalku siduu yahay? Madaxweynihii Nicolas Maduro xaguu aaday? Xukuumaddii mala riday? Ilaa Trump uu faafiyey qoraalkan caalamka oo dhan lamar gacmaha afka u saartay. Donald Trump: "Waxaan soo qabannay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii, waxaanan u kaxaynay bannaanka dalkaas, annaga ayaana gacanta ku hayna." Ma taqaanaan ciidanka afduubay? Dabcan qoraal waxaa jira Twitterkan ku faafiyey oo caalamku sii faafay badan. Ciidamada Ameerikaanka ee Nicolas Maduro afduubay waa kuwii Muqdisho lagu jiiday 90-aadkii, bilowga 90-aadkii. Meydkooda qof walba toban sawirada soo aragtay, laakiin hadalka kuma soo bandhigi karo. Waa isla ciidamadii ciidamada Nicolas Maduro soo qabtay. Yani dabcan wax badan ayaad maqli jirtay Rangers iyo kuwa kale oo dhan, micnaha Delta Force, SEAL albaxriya, micnaha Navy SEAL. Ciidamadaas sida gaarka u tababaran ayaa afduubay Nicolas Maduro. Waa isla ciidamadii hooyooyinka iyo dumarka gabdhaha ay ku jiideen waddooyinka Muqdisho. Micnaha ma qiyaasi karta waxaan ka hadlayno. Waxaan ubaa inaad isweydiinaysa su-aashan kadib markii madaxweynihii dalka la afduubay, hogaamiyihii ugu sarreeya ciidanka la afduubay, Nicolas Maduro la afduubay, micnaha qofka ugu muhiimsan maamulka dhan aslan, xaalku waa sidee? Arrinka cajiibka ah, ilaa iyo hadda nidaamka ma uuna dhicin. Yani waxaan arkaynay wasiirka arrimaha gudaha, ugu yaraan inta mawduucan micnaha wixii ka horreeyay aad dhegaysanaysa, wasiirka arrimaha gudaha Venezuela oo waddooyinka socdoo leh wax walba waa caadi, dalkana waan difaacaynaa, imberiyaaliyadda America uma ogolaanayna in ay Venezuela waxay rabta ka samaysa, inay kheyraadkeeda ay boobto, inay keenaan qofta. Dabcan waad aragteen tii Nobel Prize ku guuleysanaysa oo ah dabcan yani waxay tahay aad aan arkaynay inay u dhiibaan oo tii dabcan shirkadaha Amerikaanka u ballan qaadaysay Venezuela inay maal gashanayaan, inay ayaga si gooni ah kheyraadka Venezuela u qaadanayaan. Laakiin ayadoo sidaas tahay, micnaha dabcan aan aragnay in Venezuela Nicolas Maduro la afduubay, haddana dhinaca ciidanka, yani xataa wasiirka gaashaandhigga hadlay, shir jaraa'id qabtay, jeediyey oo leh dalka waan difaacaynaa, yani xitaa haddii madaxweynihii geesiga la afduubay, dalka waan difaacaynaa. Daqiiqadaha soo socda ayaan kula wadaagi doonaa wuxuu uu yidhi Trump arrinka afduubka Nicolas Maduro iyo siday u afduubeen. Waxaan kula wadaagi doonaa hadal kooban oo Trump uu bixiyey oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, sida inuu leeyahay oo kale: "Anigoo ku sugan xaruntayda Mar-a-Lago ayaan fiirinayay, TV-ga ka arkayay," micna si gaara dabcan kaamerooyinka ciidanka ay wataan, Maduro oo gurigiisa loogu galayo isagoo sariirta isaga xaaskiisa ay jiifaan ayna filaynin. Laakiin intaan u gelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdadan markay dhacday oon arkayna caalamka markii ugu horreysay, micnaa madaxweyne sidii yani koox burcad oo qof afduubanayso kale oo madax furasho weydiinayso, in madaxweyne la afduubanayo, madaxweyne yani siday ahaataba lasoo doortay ee dalka taliya xukunka hayo, in dowlad kale ee dalkaas micnaha si deg dega ugu duusha, kadibna ay madaxweynaha qafaalato. Qof walba uu leeyahay, haddaad u fiirsato dabcan mufakiriinta, khubarada, xitaa siyaasiyiin galbeed, bal Amerikaan naftirkooda, in micnaha marxalad cusub caalamka uu galay, in casriga micnaha kaymaha aan galnay, qaanuun dawli ah, ixtiraam, akhlaaq guud aysan jirin, in madaxweyne dal xukunka hayo, dalkiisii jooga, awood kale ay afduubayso. Micnaha waa shay gogoldhig u ah marxalad cusub inaan galnay.
Waana isla midda Trump uu leeyahay markii qaab dabcan xubno Koongarees ay dhaheen: "Noomaadan sheegin aslan, micnaha go'aankan aad qaadatay waa go'aan yani burcadnimo muujinaya keliya." Wuxuu yidhi: "Annaga aslan waxa gacmaha naga xiri waa inaan qaanuunka dawliga ay waxyaabahaas," wuxuu yidhi, "aan danayno." Micnaha hadalka sida uu yidhi. Marka kusoo dhowaada, mudanayaal marwooyin, caalam sida Cumar Inshaar 1000 mar bilihii yaraa lasoo dhaafay aad ka maqli jirtay. Caalamka maanta waa aniga kaa xog badan. Haddii aad awood leedahay iima soo dhowaan kartid, kuuma soo dhowaan karo. Laakiin haddii aad jilicsantaado, awood adiga aadan isdifaacaynin, iska fila markaan kugu soo duulo. Twitterka waxaa aad ugu faafay sawirka Kim Jong Un oo ay leeyihiin mina cidda keliya ee fahantay imberiyaaliyada Maraykanka waa ninkan, in maanta cid kusoo dhiiran karta aysan jirin. Hubka nukleerka oo haysta og dabcan mar oo saa xitaa hadlaya Kim Jong Un oo kii lahaa in aan haysano hub nukleer ah, mina wuxuu yidhi shay doorasho ma ahan, ma samaysanaa mase waa iska daynaa ma ahan. Mina wuxuu yidhi arrinku waa arrin jiritaanka naga la xiriiro. Yani Kim Jong Un maanta haddiina hubkaas nukleerka uuna ahaan lahayna gantaalada uu haysto, laakiin Venezuela ahmiyad weyn ayna siinin, maanta cid ku dhiiran lahayd ma lahan Venezuela. Nidaamka Venezuela maanta haddii uu haysan lahaa hub sida xun wax u baabi'iyo, waqti xitaa Maraykanka meesha una ka fogayn, cid ku dhiiran karta ma lahan. Laakiin maanta waan aragnaa, iska qiyaasay micnaha gaadiidka uu haysto, hubka uu haysto, hub Midowgii Sofiyeetka, hub iska qadiima uu yahay, hub Maraykanka xanuujin kara Venezuela ayna haysanin. Waana midaan aan aragno yani xaaladaas dhacda hadda aan ka sheekaynayno. Waxaan rabaa wax yar in aan kula wadaago hadal uu taleefonka ugu sheegay telefishinka Fox News ee aadka u daawado midigta ah, oo tafaasiil ka bixiyay wixii dhacay iyo mustaqbalka Venezuela iyo khaniimadaas micnaha uu rajaynayo sida ay wax noqon doonaan. Hadalka ugu horreeya ee Trump uu ku bilaabay waa mid dabcan qof walbana uu arko, in shidaalka Venezuela annaga ka American ahaan mustaqbalkiisa, suuqgeyntiisa ee soo saaridiisa, micnaha saameyn weyn aan ku yeelan doono shidaalka Venezuela.
Well, I see that we're going to be very strongly involved in it. That's all. I mean, what can I say? We have the greatest oil companies in the world, the biggest, the greatest, and we're going to be very much involved in it. We can't do something.
Micnaha wuxuu leeyahay Trump, annaga waxaa leenahay shirkado shidaalka qaabilsan oo aad u waaweyn, maadaama ujeedka aslan dagaalkan uu yahay shidaal, saameyn ayaan ku yeelanayna shidaalka Venezuela ee mustaqbalka iyo sida wax noqon doonaan. Teeda kale wuxuu leeyahay sidii yani la fiirso laba ninoo waaweyn oo ama laba ninoo xoogan oo qof micnaha wax ka qaadatay oo kale, burcad, laba burcad oo qof hanti ka qaadatay. Uu leeyahay madaxweynaha Shiinaha xiriir wanaagsan ayaa igala dhexeeyo, kaalintiisa iyo qoondadiisana shidaalka Venezuela uu ku leeyahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa sheega aan ka hadlayno? Yani dal khaniim ahaan loo kala qaybsanayo shidaalka Venezuela annaga mas'uulka ah, laakiin Shiinaha, madaxweynaha Shiinaha ji oo xiriir wanaagsan igala dhexeeya, hawalwelin, sababta shidaalka qaybtaada waad qaadan doontaa. Micnaha middaas waa midda yani. Teeda kale waxaad ila sawirataa yani hadda xaalka sida uu noqon doonayaa og saamaynta uu ku yeelan doono xitaa waddamada deriska. Yani hadda nidaamka weli ma dhicin, waxayna leeyihin waan iska caabinaynaa wax walba oo dhaco. Yani Maraykanka waan la dagaalamayna, Vietnam kale ayaan u bedelaynaa. Trump wax ka galay ma lahan mustaqbalka kumanaanka ku dhiman doono, silac iyo saxariirta, gaajada, qaxootiga, waxa dhici doono dal micnaha xukuumadda haddii ay dhacdeen xukuumad kale la dhisi doono inta 30 sano ka badan, 40 sano, xaalku sidoo noqon doono wax ka galay ma lahan. Aniga waxa ii cad waa shidaalka Venezuela, ama shacabka ku nool Venezuela iyo mustaqbalkooda ee waxay noqon doonaan aniga wax iga galay ma lahan. Waana runtii fariin ku socota cid walba oo aaminsan, weliba hadda anaga dalkanaga markaan ka hadlayn Soomaaliya, cid walba oo aaminsan micnaha awood shisheeye in wax kugu soo kordhinaysa adiga faa'iide ku ah. Cid walba micnaha masaalixdeeda ayay fiirsanaysaa, hadduu yahay mashruuca ad garanaysaan sharta ah, haddii ay noqdaan Amerikaanka, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Kenya, haddii ay noqdaan dowladaha kale Afrikaanka, cid walba maslaxadeeda ayay u joogtaa. Sida wax badan aan kusoo celcelinay mar walba, ma jirto dowlad hal senti oo hantideeda ka mid ah iyo hal ilbiriqsi oo waqtigeeda ka mid ah ummad kale ku bixinayso. Ummad walba maslaxadeeda iyo inaad adiga weliga hoosayso unbay rabaan. Waana midaan mar kale aan aragna xaalka sida uu yahay maanta Venezuela. Yacni beeno sidii Ciraaq oo kale, argagixisa meel hebel ka jirto, inta ka jirto, yacni ummado dhan mustaqbalkooda malaayiin qof lagu laayo, intaasoo waxna lagu sameeyo. Sida hadda Venezuela uu leeyahay Nicolas Maduro micnaha mukhaadaraadka ayuu Maraykanka soo geliyaa, wax daliil cadi una u haynin. Yani sababta waa inaad marmarsiya samaysaa. Sadaam Xuseen wuxuu haystay hub sida wax u baabi'iyo. Iiraan waa sidaas, dowlad hebel sidaasay ahayd. Vietnam markab gacanka Tonkin joogo ayay micnaha la duqeeyey ama Vietnamiinku ay weerareen. Waddan hebel argagixisaa ka jirta, kan inta aan burburino aan aragna maanta. Laakiin shayga cajiibka maanta, markale haddaad u fiirsata ra'yiga caalamka, yani dhammaan waxaasoo dhan soo qaad, waxaad arkaysaa mar walba micnaha duqeymada Maraykanka uu geystay meel aad ka martay aysan jirin. Liiska waddamada micnaha Maraykanka uu duqeeyey, Soomaaliya 2000 iyo micnaha wixii ka bilowday toddobadii ilaa hadda weli aanan istaagin, Yemen, Ciraaq, Afghanistan, waxaasoo duqeyn ah, afgembiyada Maraykanka uu ka sameeyey Latin America oo dhan, duulaankii dhammaadkii 80-aadkii ee Panama, kadibna madaxweynihii Panama sidoo kale ay afduubeen. Yani ila sawir madaxweynihii hore ee Panama, Panama weliba dal yar ah, hadda afduubeen ayaa sidii micnaha nin tuug lasoo qabtay oo kale xabsiga diliga la sawiray yani Florida. Marka waxaan ka hadlaynaa runtii xaalad aanan caadi ahayn maanta. Qodobkan ayaan jeclaystay ku aadan Venezuela inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.